Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay gaarahoona kale xilliga aad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Barbaarta Show, si toosa in kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe ee magaalada tan London. Waxaanu barnaamijka alaabana kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha dhalinyarada Soomaalida meel walba ay caalamka ka joogaan, haddii ahleed kuwii jooga gudihii dalka ama dibadiisaba. Waxaanu barnaamijka sidoo kale aynu kusoo bandhignaa in badan oo ka mid a dhalinyarada Soomaalida, qaarkood qurbihii ay joogaan ama gudihii dalka, oo iyagu ku guulaystay xagga waxbarashooyinka ama waxbarashada si guud ahaaneed, amase sidoo kale meelo sare ka gaaray markay timaado xagga ganacsiga iyo weliba hamiya iyo riyada ay intaba lahaayeen ee ay doonayeen inay ku guulaystaan. Waxaynu sidaa iyo si lamida barnaamijkeena ku xusnaa maalmaha taariikhiga ee guud ahaan saameynaya dhalinyarada Soomaalida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo maanta ay tahay 21-ka bisha February, ah maalinta caalamku asteeyey ama ay tahaba maalinta la xuso maalmaha afafka caalamka oo idil ee wadamada dunida. Waxaynu barnaamijkeena caawa in kuga helnaa muuqaalo kala gedisan iyo mas-uuliyiinta dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu ka hadlaya haddii ay beedmo muhiimadda maalintan ay leedahay, iyo weliba sidoo kale ururka qalinleyda Soomaaliyeed oo iyaguna ka hadlay muhiimadda maalintan ay leedahay. Qeybaha dhexana sidoo kale aanan kuga helno muuqaalada keliya ma ahane, fariimaha iyo fikradaha kala gedisan ee daawadayaasheena barnaamijka ku xiran ay inoo soo gudbiyeen, in badan oo ka midana ay yihiin dhalinyarada Soomaalida. Waxaynu sidoo kale qaybaha dambe barnaamijka haddii beedmo aynu kusoo qaadan doonaa muuqaalo kale oo xiisa leh oonu jecelnaha daawadayaasha meel bay caalamka joogaan inaynu la wadaagno barnaamijkeena caawa. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysaan haddii beedmo waxaad ku arki doontiin xagga Facebooka, emailka, Twitterka iyo qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena Barbaarta Show daawadayaashu ay aalaaba uga qayb qaataan, si inta loo guda jiro barnaamijka haddii ay beedmo aynu fursadan kugu siino inaad fariimihiina iyo fikradihiina kala gedisan aan barnaamijka kusoo qaadano haddii ay beedmo. Waxaa sidoo kale qaybaha barnaamijka caawa aynu kuga hayna haddii beedmo ka mid ah aynu kaga hadli doonaa kaalinta qurba joogta ay ka qaadanayso ama ay ka qaadan karaan afka hooyo markay timaado horumarintiisa, khaasatan dadka iyagu taga gudihii dalka, kaalinta siyaasiyiintu ay ka yihiin afka hooyo markay timaado iyo siyaasiyiinta. In badan oo ka mid a muuqaalada ad aragteen amase daadayaasha meelo kala gedisana caalamka aad og tihiin in siyaasiyiin badan oo Soomaaliya markay timaado xagga khudbadaha ay jeediyaan, hadallada ay ku hadlaan, in badan oo ka mid ah ay isticmaalaan luqadaha ama wadamada kale erayo badan oo ka mid ah, iyagoo ay xusuusin mudan tahay dadka ay khudbadaha u jeedinayaan inay yihiin dad Soomaali ah. Waxaanu sidoo kale barnaamijkeena caawa Barbaarta Show aynu kuga helnaa haddii ay beedmo kaalinta warbaahintu ay ka qaadan karto markay timaado afka, oo aynu jecelnahay qaybaha dhexe sidoo kale daawadayaasheena inay nagala qayb qaataan oo fariimahoodii fikradooda aynu kusoo qaadano. Barnaamijkeena oo qaybo badan taabanaya, maadaama afkii hooye laga hadlayo, waxaynu sidoo kale aynu ka hadli doonaa kaalinta fanki iyo suugaantu, heesihii hore iyo heesaha cusub, ama markay timaado gabayadii, markay timaado buraaburkii iyo qaybaha kala gedisan iyo erey bixintu qaybaha kala duwan ay taabanayso fankii iyo suugaanta iyo kaalinta ay ka qaadan karaan bahweynta fankii iyo suugaantu markay timaado afka hooye. Waxaan barnaamijka sidoo kale aynu kuga haynaa kaalinta ganacsatada, iyadoona ognahay gidaarada iyo darbiyada kala gedisan ama wadooyinka waaweyn oo afaf qalaad lagu qoro ama dukaamadii oo lagu qoro afaf qalaad, iyadoo uu dukaankaasi yahay mid gada waxyaabo af Soomaali lagu qori karo, laakiinse ay door bideen in lagu qoro afafka qalaad, kaalinta ganacsatadu ay ka qaadan karaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena waxaynu si qaasa ugu fiirin doonaa akademiyada cusub ee laga dhisay degmada laga dhisi doono oo maanta madax dhige aan iraahde dhagax dhigeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyagu dhagax dhigay akademiyada cusub ee afka hooyo, oo run ahaantii ay sheegeen inay horumarin doonto. Bal sidee aynu aragnaa, kaalin sidee ayay ka qaadan kartaa akademiyadaas? Su-aalahaas oo iyo weliba qaybo kale ayaynu barnaamijkeena caawa aynu kusoo qaadan doonaa haddii ee beedmo, iyadoo laga dhisay degmada Shangani ee gobolka Banaadir. Daawadayaal badan ayaa horey kasoo buuxiyay qadadka, muuqaaladuna waa inoo dambeeyaan, balse caawa waxaynu fursadda siinaynaa qadka ugu horeeya, in badan oo ka midana aad sugtiin barnaamijka inta loo guda jiro inaad ka qayb qaadataan. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Cabdinaasir Axmed Shin oo jooga waddanka Ingiriiska.
Cabdinaasir, soo dhawow barnaamijkeena oo caawa baaxad weyn run ahaantiina taabanaya meelo kala gedisan. Waxaynu kaga hadlaynaa afka hooyo, ay tahay maalinta dunidu asteysay afka hooyo in la xuso, dalka Soomaaliyana, khaasatan magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta laga furo akademiya cusub oo loogu talagalay horumarinta afka iyo daryeelka afka hooyo, khaasatan afka Soomaaliga aan ka wadaaye. Sidee markaa aad is leedahay akademiyada cusub ee laga aasayo ama la doonayaba in laga dhiso ee maanta madaxdu ay dhagax dhigeen way ka qaadan kartaa kaalin sidee ah? Gidaar baa la dhisay oo waxay noqon doontaa gidaar la dhisay oo keliya waxbaan laga faa'iidin? Ma waxaad is leedahay sida madaxdu ay sheegeen waxay noqon doontaa dhisme Soo saara dadkii berrito afka badbaadin lahaa, sida madaxdu iyagu ay hadalka u dhigeen. Waayahay, Cabdinaasir oo Hungary jooga, aad baan uga xunnahay qadkaa ka go'ay. Waa aanu ka xunnahay. Qadadka kale aanu jecelnahay inaanu gudubno, iyadoo aan ognahay qadadku inay buuxaan sida alaba barnaamijkeena dhacda. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cabdillaah.
Magacaagu waa?
Maxamed Cabdillaah.
Maxamed Cabdi Yare. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid meesha buuqa oo run ahaantii aynu codkaaga maqli karno, oo TV-ga aad ka fogaatid qolkuu ku jiro, qadka telefoonka nagala socotid. Xaggee joogtaa, Maxamed?
Ya.
Xaggee joogtaa, Maxamed?
Waxaan joogaa London.
Waayahay, waxaanu jecelnahay inaynu ka hadalno sida mawduuca horedhiciisii baanu ku sheegnay, maalinta afka hooyo ee caalamku u astayay inay tahay maalinta afka hooyo ee loo dabaaldego, wadamada kala gedisan ee caalamkuna ay u dabaaldegayaan, afafka looga hadlo, qaarkoodna hal ama laba maahane in ka badan looga hadlo. Laakiinse aan jeclaan lahaa inaan afka Soomaaliga xoogga saarno iyo weliba dalkii. Waxaynu arkayna madaxda mas-uuliyiinta wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhagax dhigay akademiya cusub oo ay ku tilmaameen ama ay sheegeen inay noqon doonto meel soo kordhin doonta ama wax ku kordhin doonta qoraalka ama akhriska ahaato ama barashada guud ahaan iyo daryeelka afka Soomaaliga. Ma is leedahay taasi way dhici kartaa, inagoon ognahay inay madaxdu ay madax u yihiin mas-uuliyiin badan oo golaha wasiirada ka tirsan ama ka tirsan xubnaha baarlamaanka oo khudbadaha ay jeediyaan aan ognahay in badan oo ka mida khudbaddu inay ku baxdo afka qalaad amase afafka Ingiriiska ama afafka kale ee Carabiga, Talyaaniga?
Masha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan dadka hore muslimiinta Soomaaliyeed waa wada salaamaya, hambalyana leeyahay maalintii afka Soomaaliga. Dabcan afka Soomaaliga waa afguna shacbi aada u fara oo ballaaran baa ku hadla. Runtii walaal, afka Soomaaliga inagoo og maanta dhibaato weyn waddanka ay ka dhacday, dhibaato weyn waddanka ay ka dhacday waan ognahay, oo ummadda ay kala firdhay oo caalamka ku kala carartay. Haddana alxamdulilahi waxyaabaha la oran karo waa naadir oo ummadda uu usii hadhay waa afkii Soomaaliga
Waayahay, afku wuxuu ka mid yahay, Maxamed, sidaad og tahay, afku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha mideeya guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama ha joogaan gobolada ku yaala ama ka tirsanba maantay dalka Ethiopia ama Kenya ha noqoto ama waddanka Jabuuti ha ahaato, guud ahaanba gobolada kala gedisan ee xagga bariga Africa ay Soomaalidu degto. Waxaa astaamaha ugu koowaad ee mideeya waa afka Soomaaligu. Madaxdu waxay dhiseen, su-aasheeda dib aan ugu laabanaya, ay yidhaahdeen, ay dhagax dhigeen, dhagax dhigooduna uu ahaa in ay dhisi doonaan ama la dhisi doonaba akademiya cusub oo ah mid laga dhisay degmada Shangaani, gobolka Banaadir, loogu talagalay in daryeelka afka Soomaaliga, horumarinta afka Soomaaliga. Laakiin aan ognahay in badan oo ka mid a golaha wasiirada, qaarkoodna ay ka mid yihiin sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya, khudbadaha markay jeedinayaan ha ahaato, markay noqoto munaasabadaha ka qayb galaan ha noqoto gudihii dalka, waxay ku hadlaan khudbad inteeda ugu badan ama kala barobar ah af qalaad. Marka madaxdu dhismaha ama xarigdhig dhagax dhigga ay dhigayaan dhismaha cusub, ma is leedahay waxbuu bedeli karaa?
Wax bedel iyo arrimaha iyo waxa weeye dadka afkooda ku hadlayaan, aniga afkiisa wuu jecel yahay. Akademiyadan la geeyey Xamar, horta marka hore xaqiiqda Xamar iyo wadankii Soomaaliya sidii berigii ahaan jiray wax walba Muqdisho la geen jiray, sanadkan lama joogo. In laga wada tashaday ahayd, in gobollada meel walba la tagay ahayd, xitaa ilaa iyo Etoobiya dadka Soomaalida ku hadlay ayuu loo tagay ahayd, ilaa Kenya, Somaliland, meel walba la tagay ahayd oo xaggeen ka dhisnaa laisku raacday ahayd. Laba madaxweyne inta ka sheekaystaan meel la cararaan waa laga fiicnaa horta. Maantana maalintii wax la kala qarin jiray maana maanta runta la isku sheegi jiray.
Waan gartay go'aankaas mid annaga waa yahay. Go'aankaas, Maxamed, maaha midkaan ku weydiinayo, go'aankaas mid maaha aniga iyo adiga inoo yaala, laakiin su-aashu waxay tahay siyaasiyiintu in badan oo ka mida waxay ku hadlaan af qalaad markay khudbadaha jeedinayaan. Marka kumaana weydiinin go'aanka yaa qaatay, yaa ka dambeey, taa maaha su-aasheedu. Waadna mahadsan tahay, Maxamed Cabdi oo jooga magaalada tan London. Daawadayaasha alaynu xasuusinayno inaysan su-aalaha hareer marin aynu weydiino, Maxamedna aynu kaga mahad celinayno. Weliba halkaad nagala socotaan waa barnaamijkeena Barbaarta Show, na caawi kaga hadlayno muhiimadda afka hooyo, khaasatan kaalimaha ay ka qaadan karaan siyaasiyiintu, ganacsatada, warbaahinta, qurbajoogta Soomaalida. In badan oo ka mid aan ognahay qaybta siyaasiyiinta aynu ka hadlayna iminka Ay siyaasiyiinta aysan ahayn wax lagu eedeynayo, laakiin aynu aragnay marka ay timaado khudbadaha ay jeedinayaan, markay weliba aan ognahay inay la hadlayaan dad Soomaaliya, aan ognahay inay gudihii dalka joogaan, aynu ognahay fariintoodu inay ku socoto hooyo Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ama qof dhallinyaraha Soomaaliya oo aan garanin afka ay ku hadlayaan, laakiin qofkii uu yahay qof mas-uul ah u taliya wasaarad ama ka mid ah xubnihii baarlamaanka dalka Soomaaliya, go'aan gaaray, go'aankaasna u gaaray dadkii Soomaaliyeed. Haddana laakiin markay timaado inuu sharaxo dadkii uu go'aanku u gaaray, ay noqonayso inuu ugu sheego af kale, aan ognahayna afkii Soomaaliga inuu garanayo. Waxaanu jecel nahay qaybtaas, qaybta ugu horreysa barnaamijkanu kaga hadlayna, inaynu xoogga saarno. Daawadaha xiga ayaanu jecel nahay bal markaana inaynu u gudubno qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Maana Cadey.
Oo joogta?
London jooga.
Maana, soo dhawow qaybta ugu horreysa ee barnaamijkeena, khaasatan afka hooyo aan ognahay baaxad weyn inuu yahay. Qaybta siyaasiyiintaanu ka hadlaynaa. Siyaasiyiinta in badan oo ka mid a waa lagu eedaya, waynu aragnay. Keliya maaha in lagu eedeeya, sidoo kale laga yaaba inaad aragtay waxaa jirta eedeymaha ah in ay afafka qalad isticmaalaan markay timaado dadkii ay xukumayeen amase mas-uuliyiinta u ahaayeen in ay la hadlaan. Sidee marka akademiyadda cusub ee la dhisay ay daryeel afka ugu noqon kartaa markii golihii shacabka ama dadkii go'aanka gaaray in badan oo ka mid ah khudbadahoodu ay yihiin kuwa afka qalaad ku baxa, iyagoo weliba fariintaasi ay ku socoto dadka Soomaaliyeed?
Aniga su-aalaan qabaa.
Waaya, teeda iiga jawaab adoo raalliya.
Ma su-aasha ani meesha usoo waa waxay waa barbaarta showga af Soomaaliga ku jira, taasaa raba inaa ogaado.
Si wanaagsan, wuu ku jiraa.
Showga af Soomaali miya?
Si wanaagsan.
Okay, af Soomaali ma aqaano show micnihiisa.
Okay, show waa erayada Ingiriiska ee la af Soomaaliyeeyey, waana sababtaan ugu talagalnay dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga aan ku hadlin inaynu dib ugu soo celino, aadna daawato barnaamijkeenna maana, oo aad og tahay dhalinyaro badan oo afka Ingiriiska ku hadasha si ay ummadeenna uga mid noqdaan. Barnaamijkeennana uu yahay ulajeedadiisu daawadayaal fara badan oo dhalinyaro Soomaaliya oo qurbaha ku dhashay in ay dadkii ka mid noqdaan. Waxaana lagu eedayaa inaysan jirin barnaamijyo dhalinyarada ah. Sababta keenta maxay tahay? In aysan afkii aqoonin. Waa inaynu soo gelinaa xerada, waa inaynu erayo ay fahmi karaan kusoo jiidanaa, waa inaynu iyagu af Ingiriis ku hadlaya aynu ummadii soo dhexgelinaa. Laga yaaba maana inaad daawatay afka Ingiriiska intay ku hadlaan ayaynu ummadda u fasirnaa. Qofku wuxuu dareemaya inuu dadkiisii ka mid yahay, wuxuu dareemayaa inuu dhaqankiisu ka mid yahay, wuxuu dareemayaa in lagu faano. Aad og tahay barnaamijyadeena ugu dambeeya maana inaynu ku faano dhalinyaro badan oo ganacsata afka Ingiriiska ku hadlaan, laakiin haddaynu nidhaahno afka Ingiriiska ku hadlaan soo dhoweyn mayno, macnaheedu waxay tahay in guud ahaanba aysan bulshadii ka mid ahayn. Marka erayadaas waa erayo lagu soo jiidanayo dadka dhalinyarada oo weliba aan ognahay inay qurbaha joogaan. Barnaamijkeenana aad daawatay, laakiin su-aasheeda haddaad dib ugu laabto, ma is leedahay akademiyadda cusub ee la dhisay ee af Soomaaligana la yiri dib ayay u daryeel ayay samayn doontaa, amase mas-uuliyiintu sidoo ku qeexeen, qeybta siyaasiyiinteenu ka hadleyno, ma tahay isbeddel mid keeni karta haddaynu ognahay siyaasiyiintu in ay qaarkood ay ku hadlaan khudbadahooda ama afafka qalad bay ku hadlaan? Maana waanu ka xunnahay. Qadka xiga ayaanu jecel lahaa bal markaana inaynu u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaasina ma maqlo. Qadka xiga ayaanu uga sii gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed, walaal.
Oo jooga?
Jooga London.
Axmed, soo dhowow, sidee tahay?
Aad baan u fiicnay, alxamdulilah.
Qaybta siyaasiyiinta ayaanu ka hadlaynaa, adigoo raalliya fikirkaaga ku wajahan aan filayo horedhici barnaamijka inaad la socotay.
Haa, farkii aad baad mahadsan tahay. Fekerkayga ku wajahan haddii aan ka jawaabaniyo, arrintaas waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, waxaana ka taraysa kobcinta af Soomaaliga iyo qaar khaas ahaan waxay wax ka taraysaa arrinta tani badbaadinta af Soomaaligii hore, af Soomaaliga yacni qaybtiisii dadka waaweyni ay awoyaasheen iyo innaga generationka hadda jira ay ku hadlaan iyo erey bixinta ka cusub. Labadaa arrimoodba faa'iida ayay u yeelanaysaa, waayo haddaad adduunka u fiirsatay maalin walba erey baa kusoo kordha, technologygii baa intaa isbedelaya. Hadda for example haddaad u fiirsatid computerka ku hog yaala, wuxuu ka kooban yahay waxyaalo badan oo u baahan erey bixin.
Si wanaagsan.
Waxaa ku jira motherboard, waxaa ku jira keyboard, waxaa ku jira intaasoo sim cards oo meelo ka waxaasi waxay u baahan yihiin iyagana dadkii marka qof Soomaaliya oon weligii ama luqada janiba baran marka loo sharaxayo in uu erey Soomaaliya u helo.
Si wanaagsan.
Jidadka oo kale haddaad u fiirsatid wadooyinka waxaa ku qoran meel dalacaada Meel hoobada laga degayo, meel sagsaaga. Marka wada af Soomaali kuma qoree, af umadood kaley ku qoran yihiin iyaga laftooda. De markaa haddii qofkii Soomaaliga wax akriyayay, af Soomaaliga qura akriyayay, hadduu dalcad hadda kusoo baxo ay ku taalo 50 mile per hour, haddii loogu qoro kufano 50 oo kale, wuu fahmayaa kuful 50 inay tahay meeshaasi.
Si wanaagsan.
Marka erebixintiina wuu ka qayb qaadanayaa, kii horena way badbaadinaysaana. Waa wax aada u muhiima. Marka waxay unoqonaysaa waa meel akademiya, waxay unoqonaysaa weel af Soomaaligii kii horena lagu kiib galayo, ka dambana uu kusoo ururo. Waana arrin aada iyo aada loo bahanya, ummadda Soomaaliyed wax ku taraysaa, anigu aaminsanahay.
Waayahay, Axmed oo jooga magaalada London, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iyadoo run ahaantii muuqaalo badan ay jiraan, fariimaha kala gedisan ee barnaamijka intaynu hawada ku jirna hal iyo laba ayaan soo qabanaya, khaasatan bogga Twitterka. Maxamed Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkana sida tooska u daawanaya. Bahda barnaamijku salaamay, ood ku mahadsantihiin buu leeyahay in aad bilowdeen, laakiin akademiyaddu wax sanadaha soo socda wax bedeli karta maaha, iyada ayaaba dhismaheedu waqti badan uu qaadanaya buu leeyahay. Maxamed aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaashana kale hal iyo laba ayaan ka gaarsiinaya. Cali Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijka sida tooska u daawanaya. Bahda barnaamijkan daawanaya, magaalada Muqdisho aan joogaa buu leeyahay, waanu ku faraxsannahay akademiyadda in la dhisay, laakiinse isbedelku waqti dheer buu qaadanaya. Waayahay, daawadayaasha kale ayaanu jecelnahay hal iyo laba inaanu ka gaarsiino boggeena Facebook haddii qadadku ay ka buuxsamaan, sida alaba dhacda qaybta hoose shaashada barnaamijka ay ka daawanaysiin boggeena Barbaarta Show ayaanu jecelnahay inaanu laba iyo hal ka gaarsiino. Suleeqa Maxamed waxay joogtaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Suleeqa bahda barnaamijka islaamaysa, waad ku mahadsantihiin bay leedahay, laakiin siyaasiyiintu in badan oo ka mid ah erayada information oo kale bay leedahay ama warbixinta oo kale, erayadaas oo kale waxay ahayd in ay warbixin yiraahdaan. Erayada af Soomaaliga noqda ee la ingiriiseeyey waa erayo dadku ay wada fahmayaan bay leedahay. Suleeqa oo joogtaa magaalada Nairobi aad iyo aad bay umahadsantahay. Daawadayaasha kale hal iyo laba aan ka gaarsiiyo. Cali Maxamuud wuxuu joogaa magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Cali, aad baad u mahadsan tahay, bahda barnaamijku salaamaya. Wuxuu leeyahay barnaamijkanu daawanayna anagoo afara. Fikir ahaan waxaan aaminsanaha buu leeyahay isbeddel inuu imaan karo, laakiin ma aha mid wax ka bedeli kara da'da maanta joogta oo in badan oo kamid a qurbaha ay ku koreen, ereyada qaarkood baa ku adag buu leeyahay. Cali uu jooga magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa. Fikradu way kala gedisan yihiin meel baad caalamka joogtiin. Haddii qadadku ay ka buuxsamaan, fadlan qaybta hoose shaashada barnaamijka xagga Twitterka, Facebooka iyo qeybaha kala gedisan haddii Eebe idmo. Bal markaana muuqaalada sidaan hore kugu sheegnay oo kala gedisan, muuqaalka ugu horeeya waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo si wada jir ah u dhagax dhigay akademiyadda cusub ee laga furay degmada Shangani ee gobolka Banaadir. Waxayna madaxdu sheegeen in akademiyadaas cusub ay noqon doonto mid daryeelka afka Soomaaliyeed kaalin muhiima ka qaadan doonta. Waryaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintaas oo kooban ina soo koobtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Labada madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada Soomaaliya, waxaana astaamaha qaranka ee Soomaaliya iyo Jabuuti kusoo dhaweeyey kooxda baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti waxa ay dhagax dhigeen akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga ee AGA oo laga hirgeliyey degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Labada madaxweyne ayaa waxa ay usoo gudbeen munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayo maalinta afka hooyo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, marti sharaf kale iyo dad shacab ah oo aada u soo dhaweynayay xuska maalintaasi. Munaasabadda ayaa waxaa qayb ka ahaa kooxda hobolada qaranka ee Waaberi oo suugaan ka hadlaysa qiimaha uu leeyahay afka Soomaaliga kusoo bandhigay goobta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadceliyey dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, waxaana uu sheegay in sumcad ay u tahay ummadda Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho laga hirgeliyo akadeemiyadda afka Soomaaliga oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ummadaha ku nool qaaradda Afrika ee ku hadla afka Soomaaliga.
Waan kuu mahad celinaynaa wixii aad horay usoo qabatay oo dhan aan kaaga mahad celinaynaa. Waxa aad maanta weli nala garab taagan tahay aan kaaga mahad celinaynaa. Soomaaliyana Jabuuti kama abaaldhici doonto mustaqbalka haddii aan la yidhaahdo. Intaa kadib, fursadda maanta iyo xafladda maanta, munaasabadda maanta akademiyada, waxaa rabaa inaan mar kale dib ugu noqdo. 25 sano ayaa 26-kii January Ee aan soo dhaafnay yaa Soomaaliya xilliga duruufaha ay ku jirtay yaa soo dhaaftay. Sanadkii 26aad aan galnay oo aan ku jirnaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sanadihii dambe oo dhan laga soo bilaabo 2000 Soomaaliya horumar bay soo sameynaysa marba intuu ula ekaadaba. Maantana horumarkeena meel aad iyo aad loo taaban karo jooga. Laakiin wixii xilligan ka horreeyey walaalahan reer Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil oo horkacayahay waxay dusha saarteen ay qaadeen, ma ahayn Soomaaliya dowladnimo iyo amni iyo nabad ha kusoo noqoto keliya, laakiin war bal afka Soomaaliya keliya maha, Soomaalidoo dhan ku hadasha ee isku haya, bal sidii loo ahayn lahaa si dadka Soomaalida ay u horumaraan. Dalna ma horumaro ilaa luqadiisa uu ku horumaro. Caalamka eeg, inta horumartoo dhan fiiri maanta ee adduunyada ah, Jabaan eeg, Germany fiiri, waddamada kale hadda soo baxay South Korea iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin fiiri, dhammaan waxay ku horumareen waa luqadooda. Magaalooyinkooda, caasimadooda haddaad tagtid, luqad aan luqadooda ahayn oo meel darbiya meel yar ku tabeelada ku qoran xitaa ma arkaysid, jaamacad lagu dhigay ma arkaysa. Markaa ummadi waxay ku horumartaa sideedaba waa luqadda, waa afkaas waa afku. Marka haddii aan la horumarinin waa dhumayaa, waa milmayaa, afafka kalaa soo dhexgelayo, maxaan ku idhahdaa, kuwa badan oo la yaa sii baxayo, sii dhimanayo, isticmaalkoodu yaraanaya.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo maalintan qiimaha leh iyo sida loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Af gurigii iyo af Soomaaligii baa yaa isdhex galaya marka qaarkood in la kala dhowro oo kii rasmiga ahaa dee akaademiyadda shaqadiisa wey, kii rasmiga ahaa ee la qorayey ee la dhiganayey ee wax lagu cabirayey na inuu de sidiisii halkiisii fadhiisto, kii afguriga ahaa ee xaafadda lagu yaqaanay ama qabiilka ama reerka ama tuuladu ay ku shaqaysanaysayna ay sidiisii iska ahaado oo xuduud loo kala sameeyo ayay yani hawsha loo igmaday akaademiyada uu noqoni doono. Wal haddii dadku uu ku cabirayo afkiisana, annagu waxaan qabnaa inuu cilmi ahaan cilmiga kalena kolka aan yaryarayn madrasadda kolkaan soo dhigno, intii arday madrasadda soo dhigatay iyo intii toos u soo gashay iskoolka Faransiiska waxbaan dheerayn annagu kolkaas. Waxaan u dheerayn maxaa yeele wax baan yaan soo baranay, af kale aan ku soo baranno, laakiin waan soo baranayo kolkii dee kuwii saani unu yimiday ama toos u soo galay iskuulkii inaan ka yani ka furfuranay, ka maskax furanay, ka aqoon badnaanay ayaa muuqata. Maxaa yeelay carruurta kolkay yar yihiin afar shan afko saani bay kolka la qabadsiiyo ay qabanayaan, deg deg u qabanayaan. Marka wax dhibaya ama wiiqaya cilmigooga ay af kale ku baran doonaan maaha af Soomaaliga, waxa weeyaan kii ay hortaba ku kasbi lahaayeen aqoontu waxay tahay. Sidaa daraaddeed hawl weyn baa yaa u taallaa walaalaheen ragga qoraaga ah, linguistiga ah, afmaalka yaad la baxdeene, afmaalka oo dhammaantiis ayaan u jeedinayaa hadalkaasoo waxaan leeyahay hawl badan ayaa idiin taalla in aad yani maqaamkiisii aad gaadhsiisaan intii sannadood ee naga hadlowday inaad soo dhaweysaan. Annagu waxaan saan u yara taataabanay weeyaan oo dee waa la nooga aqoon roo yahay baan leenahay, oo wixii aan dadaal wadnayna waan sii wadaynaa, laakiin yani hawshiina aada u ballaadhan. Afartayadaasna waan iskugu tagaynaa guriga, inkastoo dee aad u qurxiseen oo aan qiimihiisaba garanayn intuu noqon doonayo. Kolleybase waxaa la yidhi xin looma xoolo yare ee wixii aan hayno waan dhiibayna. Mar kale waxaan jeclahay inaan Mahad weyn idiin soo celiyo, aad aan idinku mahadnaqo sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen. Soomaaliya ha noolaato, walaalnimada Jabuuti iyo Soomaaliya ha noolaadaan.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad umahadsantaa waryaheena Luul Xuseen Cilmi oo run ahaantii soo koobtay guud ahaan xafladii lagu dhagax dhigay xarunta cusub ee akademiyadda afka hooyo ee laga dhisay degmada Shangani ee gobolka Banaadir. Daawadayaasha in badan oo ka mid a intaanu muuqaalkaas daawanayna, fariimaha kala gedisanaya fikradaha ayaa inoo soo dhacaya. Hal iyo laba ayaan jeclaa inta loo guda jiro barnaamijka sidaan hore ugu ballan qaadna. Aan ogahay daawadayaashu qadadku inay ka buuxaan, muuqaalo kalena ay inoo soo socdaan. Aan jeclahay ilaa intaynu ka gaarno inaynu soo qabanno fariimahaas. Samiira waxay ka mid tahay daawadayaasha barnaamijkeena sida tooska u daawanaya. Bahda barnaamijkan salaamaya, waxaa joogaa bay leedahay magaalada Bristol ee xarunta iraada magaalada Bristol ee waddankan UK. Waxayna guud ahaan salaamaysaa bahda barnaamijka. Samiira waxay sidoo kale leedahay waxaan ku faraxsanahay isbedelada laga sameeyey gudaha dalka, khaasatan in la dhiirigelinayo afka hooyo. Siyaasiyiintu waxay u baahan yihiin inay waqti geliyaan ummadooda markay la hadlayaanna ay kula hadlaan afka Soomaaliyeed oo ay khudbadahooda kusoo qortaan afka Soomaaliga. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaya bay leedahay Samiira sidoo kale in qoraal ahaan ay usoo qoraan khudbadaha si qoraalkuba u ahaado mid marka hore afka Soomaaliga lagu soo qoray. Samiira oo joogta magaalada Bristol, aad si aad bay u mahadsan tahay ee waddankan UK. Daawadayaasha qadadka kale intaananu gudbayn, aan jecelaha labiyo hal ka mid inaan soo qabto. Maxamed isaguna wuxuu joogaa magaalada Istanbul buu leeyahay ee wadanka Turkiga. Daawadayaasha barnaamijku ka mid yahay. Maxamed, waad mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay afka Soomaaligu wuu sii dhimanaya, siyaasiyiintuna iyagaa kow ka ah, ganacsatada iyo kaalimaha kale aad sheegtay waxaa ka muhiimsan warbaahinta iyo siyaasadda oo dadku ay badanaa daawadaan ama ay arkaan buu leeyahay Maxamed oo jooga magaalada Istanbul. Warbaahintu iyo siyaasiyiintu hadday kaalin muhiima ka qaataan, afku wuu horumaraya. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo jooga Istanbul. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaanu gudbo iyadoo muuqaalo badan ay inoo soo socdaan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Zakariya Cabdulla Cali oo joogo Oregon, Portland.
Ee waddanka Maraykanka.
Maraykanka.
Waayahay, run ahaanti waa kaaga mahad celinaya adigoo Maraykanka jooga in aad barnaamijka si toos ula socotay. Waxaan jeclahay inaan qeybta xagga aynu galno, khaasatan Maxamed oo jooga Istanbul wuxuu leeyahay madaxdu way dadaalayaan, mas-uuliyiintu way dadaalayaan buu leeyahay inay dhagax dhigeen xarunta akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee cusub ee laga dhisay degmada Shangaani gobolka Banaadir dhima laha, laakiin wuxuu leeyahay warbaahinta iyo siyaasiyiintu waa inay kaalin muuqata ka qaataan afka. Samiira oo ka horreyso joogta magaalada Bristol ee waddankan UK waxay leedahay siyaasiyiintu khudbadaha markay jeedinayaan waa inay afka Soomaaliga kusoo qoraan si ay uga fogaadaan erayada afafka qalaad oo ay markaa kula hadlayaan dadkii gudaha joogay. Adigu waxaa joogtaa Maraykanka, Zakariya, inoo soo koob fikirkaaga.
Horta siyaasiyiinta keligoodii waa qayb kama qaadan karaan, waa inay shacabka qayb ay ka qaataan, ay iisheeg wariyaasha naftirkooda qayb ay ka qaataan. Wariyaha waxaa arkaysaa oo afka qalaad ku hadlaya asiga naftirkiisa markuu wax sheegayo ama wax uu tilmaamayo ama wax uu wax sheegayo kaleeto af qalaad ku isticmaalaya. Isheeg siyaasiyiintana way isticmaalaan, Soomaaliya oo dhanna way isticmaashaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dhanka dowladda, dhanka shacabka iyo dhanka saxaafadda dhammaanbaba in oo layska garab galo oo layska wacyigeliyo oo la dhiso afka Soomaaliga. Laakiin haddii la dhaho dhanka dowladda oo keliya, dowlad keligeed far keligeed falma dhaqdo. Dowladda waxay u talaysaa dalka shacabka Soomaaliyeed u talaysaa. Marka waa inay shacabka ayaga naftirkooda ay wadaan isheeg wacyigelin, isheeg ra'yi isku darsasho iyo wax kasta oo lays wada ogaado. Mahine shacabka dowladda keligeed waxba ma sameyn karto.
Waayahay, kaalinta qurba joogta, Zakari, adoo raalli, waxaad joogtaa Maraykanka. Kaalinta qurba joogta in badan oo ka mid ah waad og tahay in qurbaha markaynu joogno caruurteennii markay timaado ama ha noqoto annaga dhexdeennii qoysaska in badan oo ka mid a markay carruurtooda la hadlayaan waynu dareemi karnaa dalkaa joogtid inaad dhex gashay inay muhiim tahay, inaad afkiisa baratid inay muhiim tahay, inaad dhaqankooda wax ka fahamtid oo inta wanaagsan aad ka qaadatid inay muhiim tahay. Laakiin kaalinta qurba joogta markay timaado nooleynta iyo daryeelka afka, kaalin sidee ah ayay ka qaadan karaan?
Waxay ka qaadan karaan kaalintoo kaleeto sida qurbo kaleeto marka la joogo carruurta waa in afka Soomaaliga la baraa, warkaale warsaan yeel kan samey. Laakiin haddii af qalaad canug iskool buu aadaa, afka qalaad oo soo bartaa, haddii afka qalaad adigana aa kula sii hadasho waa dhib. Waa in af Soomaaliga dadka Soomaalida shacabka waa waxa keeni karo.
Canuga af Ingiriis hadduu soo barto, canug ishaag hooyada aabihii af Ingiriis lay kula hadlaan, hadduu wadankii tago xataa af Soomaaliga maba yaqaanaba. Yaa ka dhumiyey? Shacabku waay, dowladdii ma ahan, dowladdii ma ahan. Dadka dalka joogay dowladda xukunta, dadkan dibadaha jooga ma u talayso, laakiin dadka shacabka ayaa afka Soomaaliga dhisi karo ana baabi'i karo.
Axmed oo jooga wadanka Maraykanka aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha badan qadadka kale aa idhaahda, Zakariya oo jooga wadanka Maraykanka aad buu u mahadsan yahay. Qadadka kale ayaan jeclaha bal markaana fursadda inaynu siino qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadayaasha waxaanu aala ka codsanaynaa in barnaamijyada guud ahaan markay ka qayb qaadanayaan ay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijkii ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadaas aynu ka gudbaynaa oo u moodid qolka kale inuu ku jiro oo aynu maqalno keliya codka barnaamijka oo TV-ga ka daawanayo. Waynu ka gudbaynaa daawadahaas. Daawadayaal, haddaad imika nagu soo biirta, barnaamijku waa barnaamijkeena Barbaarta Show, si toos kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijkeena dhalinyaradeenu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan dhalinyarada Soomaalida, hadday yihiin kuwii gudihii dalka joogay ama dibadiisaba. Waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan, qaarkoodna toddobaadyadii taga sidaad ogtihiin aynu barnaamijka ku casuulnay, qaarkood ku guulaysta xagga waxbarashadii, meelo sare ka gaara shaqooyinkooda, qaarkoodna ayba leeyihiin shirkado. Waynu jecelnahay inaynu alaaba ku dhiirigelino sidaynu daawadayaasha aynu ugu ballan qaadnay. Waxaanu sidoo kale barnaamijkeena sida caawo kale maalmaha taariikhiga ama maalmaha dunidu ay asteysatay ee la xuso ee saameynaya guud ahaan bulshada, khaasatan dhalinyarada, aynu kusoo qaadanaa. Qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Balaayo kalaan ay qaadan.
Asalaamu calaykum, walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaa la dhahaa Xariir Xasan, waxaan joogaa Turkiga.
Xariir, soo dhawow. Waxaad joogtaa wadanka Turkiga. Daawadihii kaa hor daawadayaasheenu aan iraahday xagga qoraaladaynu akrinaynay, Maxamed uu kaa horeeyey Istanbul ayuu joogay oo wadanka Turkiga joogtid. Fariimo iyo fikrado kala gedisan ayaa laga yaabaa inaad maqlaysay ayuu nala wadaagay.
Hello.
Maxaad jeceshahay, Xariir, inaad nala wadaagtid?
Wallahi waxaan kula wadaagayaa af Soomaaligan maanta laga dhagax dhigay Muqdisho, aad iyo aad baan ugu farxanay.
Waa gartay.
Marka af Soomaaligu wuxuuba dee mugdi buu ku jiray waayahan dambe. Marka waxa weeye, wallahi aad baan ugu farxnay af Soomaaliga in la kiciyo oo la weyneeyo sida dalalka kale.
Waan fahmay.
Aad baan ugu farxsanaa.
Waan fahmay. Marka qaybaha kala duwan aynu barnaamijka caawar kaga hadalna, haddii ahleed xaggii siyaasiyiinta, haddii ahleed xagga baxda warbaahinta oo runaanti usoo socdo oo su-aalo badan oo ku saabsan laga weydiiyey, haddii ahleed xagga fanka iyo suugaanta oo qaybaha dambe barnaamijkan uu kusoo qaadan doono, hadday noqoto kaalinta ganacsatada, in badan oo kamid a gidaarada iyo meelaha goobaha lagu ganacsado gudihii dalka afaf qalaad ay ku qoran yihiin ha ahaato, hadday noqoto kaalinta qurba joogta, dhinacyadaasoo dhan marka laga fiiriyo daryeelka afka, sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, akademiyadda cusub ee laga dhisa degmada Shangaani gobolka Banaadir waxay ahaan doontaa meel horumarka iyo daryeelka afka kaalin muhiima ka qaadata. Laakiinse daawadihii ka horeeyay oo Maraykanka jooga wuxuu leeyahay haddii dowladda keliya wax laga sugo oo aysan shacabkii wax qabsanin, suurtageli mayso. Xariir oo jooga wadanka Turkiga qadka ayaa ka go'ay, iyadoo runaantii ilaa caawa uu yahay daawadihii labaad qadka uu ka go'o. Aan ka xumahay. Xariir, ma nala joogtaa? Halow. Waayahay, wuu ka go'ay Xariir, iyadoo cilad xagga hawada ay jirto. Daawadayaasha qaarkood hadday qadadku ka go'aan waynu ka raali gelinayna. Qadka xiga ayaan jecelahay inaan uga sii gudbo, aynu ka codsanayna daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayaan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed Said Asxaaf, waa ku salaamay. Waa Maxamuud Cali Shire oo kala soo hadlaya magaalada Kismaayo, Jubbada Hoose.
Maxamuud, waan ku salaamnay adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aan ogahay weliba waqti dambe inay ku tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waan filayaa si toosaan ugu jiraa. Waxaan rabaa inaan barnaamijka oga qayb qaato. Waxaan soo dhaweyneynaa haddaan nahay reer Kismaayo iyo guud ahaan Jubbooyinka barnaamijka maanta Xamar ka dhacay. Aadna runtii waa barnaamij aada u qiimo badan. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan waa farxad aada u weyn. Dadka qurbaha joogana waxaan kula talin lahaa inay iyagana barnaamijyada aada ugu hambalyeeyaan, aadna usoo dhaweeyaan. Annaga runtii haddaan nahay dadka jooga Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo, aad baan runtii barnaamijka oola dhacsannahay haddaan nahay dhalinyarada. Barnaamijka hadda waa xilli dambe. Markaan arkay barnaamijka soo gala, anoo u diyaar garoobay inaan seexdo, markaan arkay barnaamijka aad baan runtii ola dhacay. Waana runtii barnaamij aada u fiican kaan idinka laftiina hadda wadaan, waana idiin soo dhaweyneynaa. Barnaamijka maanta Xamar ka dhacay ee madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyagana maanta ay Ay sameeyeen waa wax aada loogu farxo runtii. Waxaan annaga haddaan nahay dhalinyarada ugu baaqi inay barnaamijkaas aada usoo dhaweeyaan, aadna oga qayb qaataan, aadna u dhiirigeliyaan, si aan uu noqdo afkeena mid hoodana oo ummadda iska daa kuwa Soomaaliyeed, si dadka kale xataa u xiiseeyaan marka dambe.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud. Ereyada akhlaaqda iyo wanaaggu ku dheehan yahay waan kaaga mahad celinayaa. Dhalinyaradu waxa weeyaan qaybaha ugu muhiimsan bulshada, khaasatan barnaamijkeena Barbaarta oo run ahaantii dhalinyaradu ay yihiin halbowlaha aynu ka duulno barnaamijkeenu kusoo qaadano mawduucyo saameynaya guud ahaan dhalinyarada Kismaayo ama guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose iyo gobolada kale u dhow Jubbooyinka ha laisku yidhahdee. Fikir ahaan ma jiraan markay timaado keliya maaha in la sameeyo maalmaha loo asteeya sida maanta oo kale loo dabaaldegaya keliya ma ahan, ma jirtaa meelo gooniya oo afka daryeelkiisa iyo horumarintiisa ay ka socdaan oo aad adigu Maxamuud ahaan og tahay oo ka jira gudaha magaalada Kismaayo aad ku sugan tahay?
Wallahi codkaa inkastoo ugu yaray, waxaan u fahmay dareenka guud ee dhalinyarada reer Kismaayo iyo guud ahaan dadka. Aad buu runtii dareenka dhalinyarada u fiican yahay, aad bayna runtii u jecel yihiin barnaamijkan quruxda badan. Runtii waxyaabo badan oo hadee annaga door inkastoo aan nahay dad dhalinyaro aada u yaro, xilligoodii xilligii barnaamijka afka Soomaaliga iyo hadda taariikhda hadda inta aan anaga ognahay barnaamijyadan oo kale way yaraayeen, mana arkin. Laakiin runtii waa wax Soomaali guud ahaan u fiican, aadna hadde runtii la dhihi karo waa wax lagu farxo. Annagaan hadde haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbooyinka dhammaanteen aad noo soo jiitay, aadna aan leenahay runtii waa wax hadda aad kolley waxaan hadda ku tilmaano ma garanayn, aad baan runtii ugu faraxsannahay. Markaan soo koobo, hadda dhalinyaro badan baan kuwada joognay meeshaan, waa isku soo baxnay barnaamijka markaan aragna, waan isugu yeeray oo barnaamij si aan annaga codkeena uga dhiibano oo dhalinyaradii qurbaha joogtay iyo guud ahaan kuwa kale Soomaalida ah u dareensiino oon dareenkan ugu cabiro halkan. Aad baan runtii umahadsantay Maxamed Saciid, barnaamijkana aad buu u qurux badan yahay. Barnaamijyada noocan oo kale oo dhiirigelinta ah aad bay u fiican yihiin, aad baan anaga usoo dhaweyneynaa si guud.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, barnaamijkeenana ka mid ahaa daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Iyadoo aynu soo xusnay qaybaha siyaasiyiinta, waxaynu xusnay qaybta qurba joogta, waxaynu sidoo kale xusnay kaalinta ay siyaasiyiintu ka qaadan karaan iyo weliba kaalimaha ganacsatada. Laakiin aa umoodid kaalinta warbaahintu inay tahay kaalimaha alaba lagu eedeeyo markay timaado xagga afka. In badan oo ka mid ah bahda warbaahinta, shaqaalaha ka shaqeeya ha ahaato ama dadka websaadyada iyo qoraalada qora ha ahaato ama warbixinada kuwa diyaariyay ha ahaatee, ereyada ay qoraan ama websaadyada ku qoraan ama qoraal ahaan keliya ma ahan, hadallada ay yidhaahdaan markii ay warbaahinta ka hadlayaan ay tahay waxyaabaha lagu eedeeyaan. Jecel lahaa bal markaana inaynu xoogga saarno, iyadoo muuqaalana ay inoo soo socdaan. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Sadiiq, magaalada Ottawa, dalka Canada ayaan joogaa.
Yuusuf, soo dhawow. Waxaad joogtaa Ottawa ee wadanka Canada, reer North America keliga maaha caawa, sidoo kale waxaa isna inaga soo wacay wadanka Maraykanka Zakariya. Waan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka si toos u daawanaysid ilaa magaalada Kismaayo, ilaa magaalada Ottawa joogtid, ilaa Maraykanka, ilaa London. Intaba daawadayaasheena kala gedisan ee barnaamijka qaarkoodna fariimaha ilaa Nairobi ay nooga soo dirayaan, way ku mahadsan yihiin. Laakiin qaybta warbaahinta, aynu ognahay warbaahinta inay tahay halbowlaha bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada isku xirta, ah meesha warbixinada laga helo, ah meesha maaragta subaxdii qofku markuu soo kaco uu wax ka ogaanayo. Kaalin sidee ah ayay warbaahintu ka qaadan kartaa, ama ha ahaato qoraal, ama ha ahaato ku hadal, ama ha ahaato dhinacyada kala gedisan ee warbaahintu, filimada la sameynaya ha noqoto, kaalin sida ayay warbaahintu ka qaadan kartaa afka hooyo iyo weliba daryeelka afka hooyo oo aynu ognahay mas-uuliyiintu inay ku dhawaaqeen ama ay xarigaba u dhigeen oo ay ka jareen dhismaha cusub ee akademiyadda laga dhisi doono degmada Shangaani ee gobolka Banaadir?
Walaalka koowaad, waxaan mahad gooniya aan u jeedinayaa Madaxweyne Cumar Geelle iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, yacni niyadgelinta hadda ay sameeyeen oo sida badan hore aan ugu jiri jirin. Marka runta la rabana, afka Soomaalidu wuxuu ka dhiman waayey muddadii burburka dowladda, maxaan ku rahdaye, Jabuuti ayuu ka dhiman waayey. Madaxweyne Cumar Geelle uu, maxaan ku rahdaye, uu horseedka u yahay, mahad gooniyahaan u celinayaa asa Soomaali ahaan. Sidaas awgeed afka Soomaaliga waxa keliya oo lagu soo celi karaa waxa weeye qaybta ugu weyn oo muhiimka, sida adiguba aada u sheegtay, warbaahinta Soomaalidu inay qeyb weyn ka qaataan, ayna weliba barnaamij ay ka siiyaan dhalinyarta soo koraysa, ay barnaamij ka siiyaan, gaar ahaan qurba joogta dalka kusii qubmaya. Waa inay jaanis ka siiyaan amase ay siiyaan barnaamij ay ka siiyaan ay iyagu iskula hadlaan afka Soomaaliga. Sababtoo ah haddii aan, maxaan ku idhaahday, aan practice fara badan aan la samayn, afku wuu dhimanayaa. Magaaladan Ottawa hadda anigu aan joogo waxaa ka furan dugsiyaal fara badan Oo afka Soomaaliga lagu barto, gaar ahaan maalmaha, maxaan ku rahdaayey, Sabtiga ama Axadda ayaa waxaa ka furan ilaa saddex afar iskuula ka furan oo dhalinyarta Soomaalida ee qurba joogta lagu baro. Waxa waaye, waxaa kaloo nasiib wanaaga in wasaaradda waxbarashada ee gobolkan hadda anigu aan joogo ay u ogolaatay afka Soomaaligu in uu kamid noqdo yacni courseska lagu qaato iskuullada, lagu qaato dugsiga dhexe, dugsiga hoose iyo dugsiga sare, oo weliba jaamacadaha lagu galo. Taasi marka waxay keentay dhiirigelin fara badan in dhalinyartu afka Soomaaliga ay barato, si jaamacadaha markay gelayaan xataa buundadoodu hadday yar tahay ay buundo ugu helaan. Marka waxaan si gooniya ugu soo jeedinayaa mahad gooniya dadka wax ka bara magaaladan Ottawa anigu aan ku noolahay, si dhalinyarta Soomaaligu afka ay ku hadlaan. Anigaan kula hadlaya magaaladan hadda waxaan deganaa muddo 25 sano ah. Gurigeyga af Soomaaliya looga hadlaa, ilmaheygu halkaanay ku wada dhasheen, af Soomaaligana waanay yaqaanin. Af Soomaaliga waxaa la doonayaa in dadka waaridka ayaa mas-uul ka ah ee qurba joogta ah in ay guriga af Soomaaliga u hadlaan inta la joogo. Markii iridda laga baxo qasab waaye, haddii dal ajnabiyaan joognaa, caruurta inay afafka kale ay ku hadlaan, laakiin aqalku uu noqdo hooyada afka Soomaaliga lagu xafido. Gaar ahaan messageka mase fariintan waxaan gaarsiinayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka walaal, warkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa, hooyadu waa inay afka Soomaaliga caruurteeda kula hadashaa iyo aabuhu markay aqalka joogaan. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa nimankiinan saxaafaddu inaad barnaamij ka siisiin dhalinyarta qurba joogta ah ay, maxaan ku rahday, ay ku wada hadlaan oo wixii barnaamij ay haayaan af Soomaaliga ay ku wada hadlaan. Sidaas awgeed siyaasiyiinta sidoo kale ayagana waxaan gaarsiinayaa marka ay ka hadlayaan yacni ururada waaweyn sida UN oo kaleeto, African Unionka oo kaleeto, midka Carabta oo kaleeto, afka Soomaaliga inay ku hadlaanoo ay wataan qof yani mutarjuma ay wataan, si afkii Soomaaliga oo noqdo yani luuqad jirta oo nool oo, maxaan ku rahdaay, ummadoodu ay, maxaan ku rahday, ay horumarsatay. Luuqada Ingiriiska aan ognahay inay tahay luuqad caalamiya, yaa horumariyey? Ummadeedaa horumarisay. Marka luuqad walba dadkeeda ayaa mas-uulka. Annagu haddaan Soomaali ahana, annagaa ka mas-uula luuqadeeda inaan kor u qaadno. Waana aad ku mahadsan tahay jaaniska siyaadadaha oo aad siida.
Waayahay Yuusuf, adigaa mudan. Runaanto kaaga mahad celinayna adiga daawadaashana kale ku sugan magaalada Ottawa ee wadanka Canada. Daawada, haddaad iminka nagu soo biirta, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Barbaarta Show, si toos kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada tan London, anu kaga hadleyno markay timaado 21-ka bisha February ee sanad walba caalamku wuxuu u asteeyey ama dunidu ay u dabaaldegtaa, munaasabado kala gedisanna caalamka lagu qabtaa oo ku saabsan daryeelka afafka amase maalinta loo asteeyey afafka hooyo ee weliba caalamka uu idil ah. Dalka Soomaaliya, madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo akademiyadda afka hooyo lagu daryeeli doono, siday mas-uuliyiintu sheegeenna ay tahay mid kaalin muhiim ah ka qaadan doonta horumarinta afka Soomaaliga. Fikradahaada iyo fariimahooda kala gedisan intaba aynu jecelnahay inay daawadayaasha aynu kusoo qaadano barnaamijkeena, balse xagga muuqaalada aynu jecelnahay bal markaana dib aynu ugu laabano. Muuqaalkan waa muuqaalka labaad ee barnaamijkeena caawa aynu ugu talagalnay, waana muuqaalka guddoomiyaha ururka qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed oo isagu ka qaybgelaya munaasabad ka dhacda wadanka Jabuuti. Daawadaheena Yuusuf oo jooga Ottawa, sida uu sheegay, wadanka Jabuuti wuxuu ahaa amase dowladda Jabuutiba uu ku ammaanay inay kaalin muhiima ka qaadatay badbaadinta afka tan iyo dagaaladii sokoy iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay. Jabuuti waxay ahayd, buu leeyahay, meeshii afka uu ku badbaaday. Daawada Yuusuf, aynu dib ugu laabano munaasabadaas oo uu ka qayb galay guddoomiyaha ururka qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed.
Waxaana mas-uuliyiintii kulankaasi ka hadashay ka mid ahaa guddoomiyaha ururka qalinleyda Soomaaliyeed, Cabdulla Xaaji.
Marka hore uun bal hadda aan idin guddoonsiiyo salaan ay noo soo direen ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed xubnihiisa kala jooga caalamka, oo isoo faray maanta kol haddii loo dabaaldegayo maalintii afka hooyo oo la xusayo, oo ay yidhaahdeen salaan naga gaadhsii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti dhammaantood. Sida aan la soconno ee aynu isugu nimidnay maanta waa maalintii la xusayey afka hooyo. Maalintaas maxaa loo xusaa? Waa maalin caalami ah oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa UNESCO ayaa soo rogtay oo tidhi afafka sii dhimanaya in la daryeelo, maadaama afafku ay ilbaxnimada qayb ka qaataan. Waxaa la gartay in afku hadduu dhinto adduunyada ay wax ka dhimanayaan, ay ka tagayaan. Saa daraaddeed af kastaba ilbaxnimo xambaarsan yahay.
Marka sidaa daraaddeed innaguna afkeennii inaynu xusno maalintaa oo la isxasuusiyo si loo daryeelo. Ururka Somali Speaking Pen ama ururka qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee PEN-eed maqasheen, howlaha uu qabta bay ka mid tahay daryeelka afka hooyo iyo ilaalintiisa iyo qoraalkiisa intaba.
Haati aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka qalinleyda iyo halabuurka Soomaaliyeed oo isagoo ka qayb galaya munaasabad ka dhacda waddanka Jabuuti. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena caawa ayaynu kusii dhadhownahay. Hal iyo laba qof ayaan jeclaa bal markaana inaynu soo qabsanno, iyadoo run ahaantii aynu kaga mahad celino daawadayaasha fariimaha kala gedisan iyo fikradaha intii barnaamijkeena uu ku guda jirnay ee ku saabsan qaybaha kala duwan ee kaalimaha ay ka qaadan karaan qaybaha bulshadu sidii afka loo daryeeli lahaa ama loo horumarin lahaa, oo ay mas-uuliyiintuna ay ugu horeeyaan. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, iyadoo aan laga yaabo daqiiqadaha soo socda haddii beedmo in qaar ka mid a fanaaniinta Soomaalida aynu hawada soo gelin oo kaga mahad celino farsamo yaqaanada oo dadaal dheeriya sameynaya. Qadka xiga ayaan se jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Maxamed Saciid Saxaaf.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed Saciid.
Waa ku salaama, fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Abu, waa Mahad Ajuuke wacaa Norway.
oo jooga Mahad waxa uu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena sida tooska ugu xiran, keliya maaha kan, laakiin barnaamijyo badan nagala qayb qaata. Mahad Ajuuka, waynu ku salaamnay guud ahaan bahda barnaamijkeena Barbaarta Show. Waynu kaaga mahad celinaa sida barnaamijka ugu xiranta adiga iyo daawadaasheena kale jooga wadanka Norway. Aan filayo barnaamijka qaybihii hore intii dhexe inaad la socotay iyo muuqaalada intaba. Fikirkaaga iyo fariimahaaga soo dhawow, Mahad.
Aadaan umahadsantaha walaalkayo. Farsamo yaqaaninta haddii suurtagalta xoogaa yara inay codka dheereeyaan waan ka codsanaa, maadaama codka yara xoogaa daciif uu ka yahay.
Waaya.
Aad iyo aad ayaan ugu farax, macnaha aanu usoo dhaweyneynaa luqadii afka Soomaaliga ah oo yara inay sii baabi'eyso adduunka intiisa badan sheegeen. Sagaal kamida wuxuu ku baabi'i lahaa xataa saxaafadda ay isla dhex maraysay. Marka runtii dawladda haddii suurtagal tahay sida banaan waxaan ka codsan lahayn, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jabuuti iyo Siilaanyo iyo mas-uuliyiinta afka Soomaaliya ku hadla, haddii suurtagal tahay inay soo geliyaan Google-ka luqadda Soomaaliga ah, maadaama dad badan oo araggooda qabin aysan, macnaha dad araggooda qabin ayaa buuxo qurbahan jooga, jecel inay luqadooda ay computerka inta ka baartaan, kabacdina afkii ay macnaha ku hadli lahaayeen ama meesha waddankay joogaan luqadoodii ay kula raadsadaan.
Waayahay.
Suurtagal tahay.
Marka Yuusuf, waxaa leedahay xagga technolojiyadda ha laga qayb qaato.
Technolojiyadda muhiim waayo walaalkay, muhiima, maxaa yeelay luqadaha inta waa laga helaa, laakiin luqadeena afkeena hooy waa ka maqan tahay. Xaqiiqada dhibaato badana dadka macnaha lagala kulmaa, dad badan oo indhoolayaalaho buuxo wadamadan waan arkay oo dhahaya macnaha aad iyo aad ayaan ugu dhib qabnaa, maxaa yeele luqadihii ma baran karaan, dhibaatay macnaha kala kulmaan. Waxay aad u jeclaan lahaayeen inay computerka inta ka baartaan kabacdina luqada ay ku turjuntaan, laakiin hadda iyadoo qoraal ahaan ah ayaa laga helaa, laakiin xataa sidii la rabo ma ahan, iyadoo goosgoos.
Waa yahay, run ahaanti waan kaaga mahad celinaa Mahadow, qayb muhiimana waa taabato barnaamijka ka maqnayd, aan kaaga mahad celinaa iyadoo gabagabadii barnaamijka oo waqtiga iga sii dhacayo. Waad ku mahadsan tahay Mahada Juuka oo jooga wadanka Norway. Waayahay, daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawiyan jecla bal markaana inaan soo qabto iyo kaga mahad celinayo farsamo yaqaanada. Aan filaya qadkiina ay ku jirto fanaanad caana oo run ahaantii kamid ah fanaaniinta Soomaalida, dhalinyarada khaasatan iyo weliba guud ahaan qiimaha bulshadu ay aad u jecel yihiin, iminkana joogta magaalada London, degan wadanka Maraykanka, oo aan filaya qadka inay si toosa ugu jirto. Farxiya, waadna maqashaa?
Ha, waa idin maqlaa Maxamed Saciid abo, waa idin maqlaa.
Waa fanaanada caanka ah Farxiya Kaba Yar oo barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaysa. Maantay waa 21-ka bisha February, ah maalinta caalamku u astay, Farxiya, inay tahay maalinta caalamku uu xuso afafka kala gedisan, afka Soomaaliguna uu ka mid yahay. Barnaamijkeena qaybo kala gedisan baynu kaga hadalna. Waxaanu kaga hadalnay kaalinta qurba joogta ama siyaasiyiintu ama warbaahintuba ama fankii suugaantu, oo aan jecelnaha adigo laftirkaaga inaad fikrada ku darsatid sida uga qayb qaadan lahaayeen afka Soomaaligu inuu ahaado mid daryeel gooniya hela, inuu ahaado mid da'da naga yare berito ay sii faa'idaan. Sidee marka fankii suugaantu khaasatan, aadna tahay fanaanad caana oo dhalinyaradu jecel yihiin oo bulshadu jeceshahay, aad dhihi kartaa waa looga qayb qaadan karaa horumarinta afka iyo daryeelka afka Soomaaliga?
Maxamed Saciid abo, waa mahadsantaha walaalkay. Waxaa looga qayb qaadan karaa horumarinta afka Soomaaliga in hooyooyinka qurba joogta iyo aabooyinka maaragtay qurba joogta ah ilmahooda ay af Soomaali kula hadlaan, ay ka dhaafaan luuqadaha ay kula sheekaysanayaan oo qalaad.
Marka anigu waxaan aaminsanahay luuqada Soomaaliga waxaa lagu ilmuhu waxay ku baran karaan gurigooda. Cunugii 8 saacadood oo kaa maqnaanayaa, 10 hours oo kaa maqnaanayaa, afka qalaad banaanka uga soo dhargaamog. Marka hooyooyinka iyo aabayaashu ha joojiyaan ilmaha afka qalaad ay kula sheekaysahayaan.
Si wanaagsan.
Intaas oo ay aniga ra'yigaygu.
Markay timaado xagga fankii suugaanta, warbaahintoonu ka hadalnay, in badan oo kamid a daawadayaashan inay ogyihiin warbaahinta inay muhiim tahay, fankii suugaantuna inuu muhiim ay tahay, ama fanaaniintuba ama ha ahaato qaybaha kala gedisan ee xagga bahda fankii suugaantu. Gabayadii hore waxaynu aragnaa heese cusub oo af Ingiriiska lagu qasay, tusaale ahaan ereyga la yidhaahdo love-ka ama jaceelka oo la bedelay afaf kaloo Carabigii ha noqoto. Marka ma isleedahay abwaanadu laftirkoodu kaalin muhiim ayay ka qaadan karaan in ereyadii hore ee asalka ahaa ee Soomaaliga ahaa ay sii socdaan oo loo gudbiyo berito caruurteenna?
Aad iyo aad, abo Maxamed Saciid, waa runtaa, runtaa waaye. I love you iyo I miss you da lagu qasaayo heesaha Soomaaliga ha laga daayo. Abwaanaduna afkooda maaragtay ay u dhasheen inay ku qoraan heesaha oy saas ugu gudbiyaan ayaa fiican as suugaan ahaan. Marka waa runtaa, waxyaaba badanaa isku qasan oo I love you, I miss you la isaga dhex darayaa hees Soomaali ah. Marka waa ku jeclahay, waa kuu xiisayaaba karoon, ma fahamti? Af Soomaaliga ayaan la isku qasin iyo afka qalaad.
Waan gartay. Farxiya, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay xaflad ay ka qayb galeen madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu booqasho ku tagay Muqdisho. Waxayna dhagax dhigeen xarun cusub oo akademiya goboleedka afka Soomaaliga, oo inta afka Soomaaligu ay wax ku baran karaan, afkii lagu daryeelayo, lagu horumarin karo. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen xaruntaas cusub inay ahaan doonto mid kaalin muhiima ka qaadan karta. Laakiin way isleedahay xaruntu macno ma samaynayso haddii in badan oo ka mid a, sidaynu aragno, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta golaha wasiirada qaarkood ka tirsan, qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanku, ummadii Soomaaliyeed markay la hadlayaan waxay kula hadlaan khudbad in badan oo ka mid ah ereyada khudbadaas ay isticmaalaan ay tahay afaf qalaad ama afafka Ingiriiska iyo Carabiga inta doontaba?
Runtaa waaye, Maxamed Saciid oo abow, wax badan aan arkay mas-uuliyiin khudbaynaya ama maaragtay qof mas-uula ama qof la yaqaano oo famous ahoo caana oo hadlaayo oo markuu khudbaynayo khudbadiisa inta badan ay ku jirto afka qalaad ay soo qaadanayaan. Marka inay ayagu practice sameeyaan intaysanba horta soo istaagin meel ama aysan khudbaynin, inay khudbadooda ku daraan ama ay hawsha ay wataan ay ku daraan inay af Soomaali pure ku wada hadlaan. Intaasaa important iyo abu macaan.
Ugu dambayntii, waxaad run ahaantii tahay fanaanad caana, khaasatan markay timaado xagga fanka iyo sugaanta Soomaalidu, safarre kala gedisan ku taga wadamo kala duwan oo qaaradda tan Yuruba. Heesahaagu sidaan ognahayba waa afka Soomaaliga, waa heeso in badan oo ka midana jaceylka aad ku matashid amase ka hadlayaba qisooyin jaceyl ah, ama adiga ha aadan kuwa ku saameeya ama ha ahaadaanba kuwa dad aad garanaysid saameeya oo aad markaa ku luqaysid. Soomaaligu adoo qeexaya hal iyo labo, dadku waxay sheegaan inaynu haysano af hodan ah. Ma kula tahay afkeenu inuu hodan yahay? Haddii uusan yahay, ma isleedahay waa lasii socodsiin karaa in dadka Soomaaliyeed ogaadaan afkeenu inuu hodan yahay?
Aad iyo aad, walaalkay, aad iyo aad. Afkeenu waa hodan, waana af ma aragtay hadda sidaad og tahayba ajnabi badanaa ku hadlo oo bartay. Qurbahan meel kastoon tagnay ajnabiga waa la baray afkeena, waa aragtay say ma aragtay markay ku hadlaayaan aan ugu raaxaysano. Marka afkeena waa la gudbin karaa, waana la ballaarin karaa, walaalkay. Local inuu ahaado ma aha. Marka meeshii annaga aan wax gudbin lahayn yaan annaga ma aragtay nalaku soo faafin, saasaan dhihi lahay, abo.
Waad mahadsan tahay fanaanada caanka ee Soomaaliyeed Farxiyo Kabayare oo joogta magaalada ta London, safarna ku maraysa wadamada kala gedisan ee qaaradda tan Yurub. Barnaamijkeena caawa qaybta fankii sugaantan ee nagala qayb qaadatay qadka telefoonka iyadoo ku sugan magaalada London, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaarnay barnaamijkeena Barbaarta Show qaybtiisa ugu dambeysay oo aan u mahad celino daawadayaasha meel bay caalamka joogaan inta nagala qayb qaadata qadadka telefoonada, intaysa u suurtagelin oo qadadka ku jira aynu kaga mahad celinayno. Barnaamijyada kalena aynu jecelnahay inay nagala qayb qaataan inta qoraalada inoo soo dirtay. Meel walbaad caalamka joogtiin waad mahadsantihiin. Farsamo yaqaanada ayaynu jecelnahay sidoo kale inuu mahad celino farsamo yaqaan Cabdi Xakiin Alfagi stuudiyaha koowaad fadhiya, aad buu u mahadsan yahay. Wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac kaalin muhiima barnaamijkeena caawa ka qaatay, sidoo kale wuu mahadsan yahay. Guud ahaan bahda barnaamijkeena caawa Barbaarta Show isku duuban, meel walbaad caalamka joogtiin waxaynu kaga tegi.